Waxaynu ognahay muddo aan sii fogayn inaan dhawaaq sameeyey aan u sharaxanahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Waxaan rabaa to marka hore waddo sharci ah oo dee sharcigu ii bannaynayo ayay ahayd. Mar labaadka reerkanaan ka soo jeedo waxaa la yahaa sida quraanjada isdabagalaano. Waxaan idiin sheegayey inaanu kala baydhi karrana waan idiin sheegayey. Waxaan doonayay markaa anoo reerkaa ka soo jeeda inaan idiin bilaabo oo idhaahdo soo dhiirado, bal ninkii wax doonaya uu soo dhiiro. Waxaa mar haddii la soo bixi waayey, waxaan go'aansaday aniga Maxamed Kaahina inaana halka gacmana loogu taagtaagin. Waxaan caddaynayaa inaan ka tanaasulay dhawaaqii ayaanta dhawitaan sameeyey. Waxaan u tanaasulay Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Waxaan intaa ku darayaa ergadii dhibaatadu haysatay ee kala garan lahayd ka ayaga ay u codayso, ee xaaladdeedu ahayd ma aabbahaabaa la cadaabaa mise hooyadaadaa la cadaabaa, idinna kabaalkii idin hayay waa idinka dulqaaday. Qaybta kale ergada ahaydee jeclayd inaan arrinkaa ku adkaysto, laga yaabana inay ka cadhaysan yihiin inaan dib uga laabto. Waxaan idiin sheegayaa nin walba oo xaaladdan maanta ay la kulmi lahayd saasunbuu yeeli lahaa. Idinna waxaan idin leeyahay taageeradiinnina waa muujiseen, idinkamana xumaanin. Tanaasulka iyo isudulqaadashada iyo ishiibayntay ku jirtaa. Arrinkaana dee waynu dhagax dhiganayo, waa inoo yaallaaye, taana ku talagala. Waxaan rabaa ugu dambayntii inaan halkan isna ka xuso Axmed Cilmi Barre oo iga horreeyo dhawaaqan oo kale sameeyey oo aan ku qarqarsiiyey inuu aniga ii tanaasulo. Waxaan leeyahay adiga kumaan reebaynoo dabeedna saa uma tanaasulaynin, laakiin haddaad adna halka iman lahayd sidanunbaad ku dambayn lahayde. Labadeennuba Maxamed Kaahin baynu u tanaasulnay. Aad baa u mahadsan tihiin. Muuse Biixi wax badan buu yidhi, miyaad naga hadhayne? Soo Muuse maan hadhin. Asalaamu calaykum.